Raggii oo wasaya joogay may aado duni ma iyadaa wastay.
Bal soo u hadlaade.
Maya, haddii ay sharci ay rabto, ay gabadhan ay u marayso, ha timaado Afgooye, anaa degan oo joogo, ma fahamtay? Annagaa la tegayno, ha soo dacweysato. Hadday duniyo ay wax ku yeelato, magteeda waa la siina. Haddaysan laakiin waxba ku leeheen, maxay meelaha ula naadinay?
Awow, horta awow, sheekada faham.
Maxaa lagaa naadinayaa? Ku rabo dhanaadiskaaga, laa ilaaha.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Horta awow, waxbaan ku fahansiinaa si horta awow shaydaanka iska naar. Waxbaan kaa dhadhacsiinaa. Hadde wallaahi oo billaahi. Dhegeyso.
Maya, ninka tuug tuug, Daahirow, ceer waaye, xabadiisoo wataa. Naga tuug tuug ninka, naga tuug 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 ninka.
Saafi, saafi, adii aamus, saafi, saafi, adii aamus. Anagaa wada hadlayna, sug. Horta awow, waxbaan ku sheegay, dhegeyso.
Waa heshay caawo awow.
Dhegeyso, sheegaan ku sheegayaa. Miyo gabadha hadday wallahi haddii ay mig rabto, annagaa bixi lahaynba mar horeba. Dhibka gabadha, dhibka naga haysta waxaa waaye qof ay mig ka qaadaysaan jirinba. Habeen hore $50,000 soo bandhigay, ama si ama adiga Daahir qaado, arrintaas soo xilaalayay. Qoftaan qof madax adag waaye, waxay taagan tahay aniga inay cadaalad helaan rabaa, ma rabi migta. Marka adiga waxaa dhihaysaa mig aan sii haynaa. Mig ma rabto qoftaan. Hadday mig rabto, hawshu iska dhammaaleed mar hore. Mig maxay tahay? $50,000 hal habeenaa aruuri karaa. $50,000 isla habeen dambaan inta badan
Mag fiiri, war mag ma aha, mag ma aha. Markaan sharcigaas aan wax
Ma fahamta? Saafi, ma magartaa? Saafi, adi saafi ma gartaa?
Xamarka Cabdulaahi Goofaa biila ninkan iyo naagtan beesay qaataan. Maxaa kugu dhacay? Xowlo qaylaa, xowlo difaaca naagta.
Waxyaraan ku sheegaa, Daahir, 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 qoftaas Daahir.
Haa.
Ani isaga wax maba iiga xirna, moogtaa isaga ninka.
Maxaa Daahir iisoo
Maya, waa kula hadlay awow, maxaa kula hadlay? Waa dhibaya meel kasta laga lalaa isug. Maxaa awow, gabadhan wallaahi oo bilaahi oo talaa daa'ir basdiga hadday mig rabto xitaa inaan Cabdulaahi Goof iyo qof lala hadli lahayn ugu darnaan inay raalli ahaa qanci lahayn. Gabadhan macangag waa ujeedaa, idinkana macangaginaad tihiin. Arrintan xal ha loo helo arrintan.
Maya Daahir, macanka maano qoftaan. Aniga horta markaan ku dhahay mag ii markaan sharci isla tagno, wixii soo baxaan kala qaadanaynaa. Aniga wax
Arrintan meg ma ahe, meg lama ogole awow. Arrintan aan xal helno, gabdhaha aan barefad ku wada hadashiino, arrintan xal ha laga gaaro. Intaas ma ceebaa? Nin raggan iska dhig.
Gabadhan gabadha ma taqaano, masankaa laga gelinaa, Daahirow.
Maya, adiga iska dhaaf.
Gabadhan isma yaqaanaan.
Awow, naga dhaaf sheekadeena xaggeena indhacdaaskeena.
Meelaha igula carcararaysa, igula war raggii oo wasaya joogay may aado.
Ee raggaas ragga dacweysa maho 12-kaas ay ka hadlayso.
Raggaas raggii wasaya 12-ka day ka hadlaysaa, ila aado. Maxay naga rabtaa? Duni ma iyadaa wastay.
Bal soo u hadlaade.
Si maxaa ka galay baastarkan?
Daa aw abtigaa wey, waa nin cabsiya daa. Abtigaa wey.
Waa naga tag dhe, saqajaan waaye. Maxay tahay gabadha wuxuu ku dhahay? Dumar, labada dumar muxuu ku dhexeeyaa?
May, may. Maya, abtigaa waa nin cabsiya, waa nin gabar cabsiya ku dhashay, iska dhaafay. Ninkan waa xanaaqsan yahay, duniyana waa soo cabaynaysaa ninkan aaway hadda maama Saafi? Aaw maama Saafi? Fadhiya ku kare maama Saafiyey ku aawe.
Soo qabta taleefanka, maa ka damee? Codkiisa la maqli maayo, Daahiro.
Aniga naag, aniga fiiri, topigaan kaagala hadlaayo waxa waaye naagtaas hadday ummad dacwo u qabto, walaalow, ma abti, awow, macaanow, sharcigaa furan, sharcigaasaa aan ku kala baxno.
Waaya, maxkamad looyaraa qabanayna, maxkamadda la aadaya.
Haa, meeshaasaan ku kala baxaynaa. Haa, looyar u qabta, maxkamadaas aan ku kala tagno. Haa.
Arrintaas soo weydi duniya inay diyaar tahay.
Ya.
Duniya weydii inay diyaar tahay arrintaas.
War anaaba ku dhahoyabe ma b i d kartaa? Haa.
Waa la dhaarinaa, u sheeg in la dhaarinayo, u sheeg maxkamadda hadday timaado.
Dhaar ogasha.
War laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Daahirow, dhegeyso. Daahiro, ma maqashaa aniga? Si toos ani ma maqashaa?
Haa.
Daahir, maamadii gasay ku jiraa qofkee dejiyaa? Haa, waa.
Waa tamaan soo saaray.
Waa tanaay. Daahirow, dhegeyso. Inaad horta dad waaweyn baan nahay, dad Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey baan nahay. Ninka hadalkiisa waa dhegeysanaynaa. Ninka hadalkiisa laba qodob baan anigu kala baxa. Ma saddexaynayo, labo. Ninkaa wuxuu yidhi haddii dembina lagu haysto maxkamad baan diyaar u nahay. Waa qodob. Qodob kalena wuxuu yidhi duniyo iyadu dadkii dee dhibaatada geystay oo wax kufsaday ma aha ee maxaa lagu haystaa? Marka labada arrin ma laga qanciyo ninka? Qodobna ma laga qanciyo, qodobka kalena ma loo caddeeyo? Hadda annagu meesha iskama saarnine, annagu odayaal baynu nahay.
Maya, horta qodobka ku saabsan maxkamadda anaa soo dhaweeyey. Maxkamadaasna waa process garaynaa wiiga. Qodobkaas maxkamadda waa soo dhaweeyey. Qodobka marka oo duniyo gabadhan ma kufsan, laakiin waxaa lagu haystaa duniyo awoowe.
Way fududeeyeen.
Gabadhan ayadaa habeenka arooska guriga casuuntay, soo kaxaysay, xafladda arooska keentay. Markii gabadhan aroos ka dhamaatana iidaa u geysa Cabdulaahi Goof jooga oo tiri gabadhan ii qaad oo gurigeeda ii gey. Ee gabadhan iyo Cabdulaahi Goof jooga isma aqoon.
Hadday wanaag ka ahayd ka waran, iyadoo aysan shida iyo dhibtoona ka wadin?
Waa in nooga dhaartaa.
Oo aysan arrintaba la socon.
Waa in nooga dhaartaa. Dhaaraan ku qanacnaa, dhaaraan ku qanacnaa. Waa inay dhahdaa waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya inaanan waxba ka ogeyn oo iga ahayd walaalnimo iyo wanaag, kiiskaasna aanan shaqoolkeeda kulug lahayn.
Daahir, Dhahayseen duniya laftigeeda la kufsaday, labaduba waa isku kiis.
Duniya markaas.
Maya, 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 inta kuma dhacayo. Imaqla, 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 akhyaarta ku jirta imaqla.
Inta kuma
Ragga ku jiraan la hadlaa, ragga ku jiraan la hadlaa.
Inta kuma dhehaysid.
Ragga ku jiraan la hadlaa.
Inta kuma dhahaya tiri.
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa.
Maxkamadda ku dhehaya soo maa?
Ah, wax waliba maxkamadana ku kala saarayso.
Ha, inta waxba kama dhehaysid.
Ah, gabadhaas hadday dacwad ay qabto oon dhibaato ay u geysatay islaanteyda, waxaan diyaar u ahay maxkamadda inaan aniga geeyo.
Haye, Saafi, waa maqlaysaa. Maxkamadda inay kugu hor dhaarato ma ku qanacdaa, Saafi?
Maxkamadda markay ku dhaarahaysa, maxkamadda ma mooryaannimo noo geysanaa mise waa inuu hadda oo ummadda dhanaa maqlaysay mawnaagtiisa uu codka u furo ay soo hadasho?
Ha, aw, horta gabadheeda sog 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 sog, war baa ii sheegta, waa runta. Aw, maxkamadda aniga aan aniga wataa kasoo horjeeda horta sideedaba. Adigu maxkamadda dinta miya?
Yaa waay.
Maxkamadayda ma aniga diiday oo cadaaladda oo dadka masaakiinta wax siiso?
Maya, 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 aniga naagtaas, maya, naagtaas waxa ay ku hadlayso waxaan ku qanceynaa keliya aan ku qanac. Maya, maskiin hadday tahay.
Maya, adiga sidaba ani maxkamadayda dadka aan ka caawiyo.
Maskiin Ilaahay maskiin bini'aadan ma ahi.
Maxkamadda Daahir Cali Soo diidanta ayaa
Fiiri, iyada ma caawinaysido.
Maya, adiga horta maxkamadayda ma aaminsan tahay? Sug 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 sug, awow, sug, awow, abtina kuwa awoon inta sug. Maxkamadayda adiga ma aqoonsanid miyaa? Madiinta maxkamadayda horta adiga?
Maya, maxkamadaada aniga adiga waa is ognahay. Maxkamadaada ma rabo, maxkamadaasaan ku kala bixina naagtaas iidaa ay aarayso.
Ani maxkamadayda awow mar sooma hal ogaada caaw ani macnaha.
Maya, maya, waa ii eexanaysaa, ma rabo.
Seen kaaga eexan, seen kaaga?
Maya, maya, waa ii eexanay, ma rabo. Naagta hadda anii caynayso oo ay dhahayso maxkamadii dawligaana diidayso oo qoriga ugu haystaa leh. Maya, waa ii eexanaysaa naagtaas. Hadday wanaag iyo walaalnimo ay rabto, adna aad waalidnimo iiga xishoonaysid naagteyda.
Ani ma horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalida? Hal ogaaday.
Looyar usoo qabta.
Horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalida?
Waxaan la yaaba Daahir weydii aniga.
Ee u tahay gabar reer odow oo reer jarafaa ku dhashay soo aniga curadki maahay cidda.
Daahirow, ma naagtaa wax naga hadlaysa mise ninkaanaa na hortaagan?
Awownimada.
Daahir, horta wasiirka aan hadlo. Daahir, u kaadi one second. Ninkaas sida ii muuqata wuxuu u hadlay si wanaagsan. Hadduu yidhi xaaskayga anaa ka mas-uul ah, shareecada diinta islaamka Soomaaliya dowlad baa ka jirta, waa garbaxayna hadduu yidhaahdo, dee asagu ninku oo xaaskiisa asagu uu qabay oo caddahay oo mas-uul uu ka yahay, hadalkaas waxaan u qabaa anigu u arkaa inuu yahay hadal wanaagsan. Maama Saafina Xamaray hadda joogta ama Soomaaliya maxkamadda islaamiga ah.
Maama Saafi maa maxkamad process garayna ha kuu dhaaratay gabadhaani?
Ah, waa lagu dhaaranaya, waa intaasoo keliya. Iyada dadka kalena waa maxkamadda lagu keenaya, waa
War Daahirow, aniga waxaan diiday meeshaan ma yaalaane, anaaba lay dulminayaa ujeedaayo noloshii laygu dulminayaaye. Laakiin isaga hadda wuxuu u maleeyaa wax fiican inuu sameynayo ama wax fiican uu ka shaqaynayo. Ninkeedaan ahay uu maanta dhan ku guraayo. Ninkeeda shalow noqdaye, 86 ninkeeda ma ahayne. Naagtaana 86 i dhibaataysa iyada iyo nimankaase waxa uu Hortaagan yahay soo ma aha anaa awood leh oo afka xabad kaa gelinaya, soo maaha micnihiisa isaga.
Maama Shaafi, saas ma Maama Shaafi, hal aan fahanno.
No.
Maama Shaafi, ana waxaan kaa rabaa aan aqbalno duniya maxkamadda ha timaado, inaysan kiiskaasi iyada kuu abaabulin ee lagu shirqoolayn ee waxba ka ogeyn, ha ka dhaarato, simple.
War haddii dhaarahaysa waa horey dhaaro laheed oo intaasaa daba socotaa. Daahirow, hal mid aan kuu sheego walaalkay, adiga maanta duniya ma kuu soo sheegtay nimankan waxa haleeyo, ma kula hadasha adi?
Haa.
Hadda marka muxuu isaga u leeyahay naagtayda ma taqaano mana arkin, muxuu u leeyahay?
Maya, adiga waxay ku iyada kuma fuulna ku dhah. Ayada kuma fuulna. Haa, duniya waa ila hadasha. Haa, sisi ila hadlin ma duniya aniga ila hadlin.
Hadda balaayo isaga ha fuushee, waxna fuuli karana ma jiro, awooday nagu fuulaana ma lehe. Shalana tabaryaro iyo ilmanimo iiga xoog badiyeene, maantana anaa ka xoog badan iyo Ilaahay weynaaye. Yah, marka ummad islaamana waana wada dhagaysanaya oo Ilaahaba maanta Soomaali iga dhaliyay oo maanta tusay xumaanta laygu sameeyey intay la eg tahay. Hadduu maanta ay u maleeyo inuu duniya baalka ku haysan karo, duniya way soo baxaysaa, wayna soo bixi doontaa.
Maya, duniya waxay taagan tahay, runta ka hadlaynaa. Aniga ani ma rabto baraac labada dhinac. Ani waxaan ka hadlaa duniya waxay taagan tahay, aniga Ilaah baa igu og shirqoolkaas gabadhaas waxa lagu sameeyey hal xaba kama ogeyn. Xaflad bay ahayd, xafladaasi gabdhaha ciyaalka xaafadda o dhan baa imaan jiray. Xafladdaas la tagnay, anigana wax kama ogeyn. Kitaabka qur-aankaana ka mara, aniga waxba kiiskaas haba yaraatee lukumarihi. Halkaas haddii laga saaro sheekada inkirmada iyo buuqa, halkaasay taagan tahay duniyu. Hadda marka waxaa noo furan maxkamadda aan tagno, ha nooga dhaarato si ayada meesha looga saaro oo aan dadkan kale aan ayagana aan u dabagalno, hawsha u wadano. Jaa waa haysanaa, Axmed Nuur jooga waa haysanaa, Goof jooga waa haysanaa, ninka la yidhaahdo waa haysanaa, Cabdinaasir olow dembi lahayn asaga. Ilka boqol iyo ilkoole wuxuu yahana duniya ba anaaba maadaama uu awogii uu qabo, anaaba hoos ula sheekaysaa duniya aan ka keeni doonaa qofku ahay. Ayadaa ii sheegaysa qishkaas waa naga dhexaysaa xeer waay. Marka saas aan wax u xeerino hawshaas.
Okay, Aniga inay Soomaali ila maqasho leen rabaa maahina. Aniga maanta Ilaahay culeyska wuu iga dejiyey, alxamdulilah. Dadkaana meel waa uga soo hari doonaa. Ninkaas inuu ku yiraaho naagtan waa tuman jirta, markaan baranayaba tumanayso, in la fuulaba waa tuman naag
Maama Saafi aan kaa dhexgala, Maama Saafi aan kaa dhexgala.
No, so Please, adigana waa ku baryaa ani
Daa abaa.
Maya, yacni maxkamadda markii lagu dhaho idaacada joogto.
Soyso arrinkaan lama socotid.
Oyso imuud gal.
Daahir, micnaha inuu aniga ii dhaho naagtaa waa tumanaysa, isaga afkiisa uu ka dhahayo, adiga kugu dhahayo, iyada soo ma ah waxa fariintaas soo faray inuu ninkaan i dhaho.
War aw naagtan inay tuma jirta ma duniya ku safartay ka baqa mise adaa iska tiri?
Anle ku dhahay, anle ku dhahay dhabankeeda.
Inay Soomaali ila maqashay inay humiliating laygu sameynayo oo noloshayda loo soo dhacay.
Haa, wuxuu ku dhahaa ani la dhahaya maa naagtan
Maamada in loogu gafo oo leeweytuma jirta waa qalad.
Wuxuu dhahay duniya waxay tiri markaan arkay way tumanaysay yiri.
Haa, saasuu yiri.
Maya,
Saasuu yiri.
Beesha Abgal waa inay ka jawaabaan arrintaas.
War Abgaal wax ka jawaaba.
Daahir, waa maqlayni, waa maqlayni. Wuu yiri.
Anaa 10 Abgaal iyo 10 Daarood iyo 10 maxay aheeto dirba ah inaa ogaatid waa naag 10 nin Abgaala iyo 10 nin oo Daarooda iyo 10 nin oo dira aa ku hortaagan. Horta inaa baratid waa.
Waa lagaa gardaran yahay hadalkaas, xaq uma lihin maanta inuu ninkaas saas ku yidhaahdo.
Arrintaas xaal anaa kaa siinaya, arrinta xaal aan kaa siinaa anagoo habar
Daahir ka bixiyo dee meesha haddeer ha hadlo.
Ah, Daahir abti ma ka dhacsan yahay caawa? Maxaa dhacay?
Waxbaa qarin, waxbaa qarin. Daahiro, Daahir, Daahir. Halow.
Haa.
Imaqal Daahir. Adiga fiiri, adiga goormaa i xaalmarinay? Aniga naagteedi maxaynayniyo.
Fiiri, fiiri, taas gooni, taas gooni waayo. Horta tan hadda aasaxaysa xaalmarin aan ka bixino, adiga fadka jooji. Arrintan aad tiraahdeen adii duniyo aan gabadhan ka xaal marino.
Anaa furay, aniga adaa isaysana, adaa u gudbiyey.
Xataa dadka wuxuu ka hor yiri nimanka fuulay ha raadsatou yiri, inay nimanka i fuuleen yaa u sheegay?
Waa duuban tahay taas.
Ah.
Waa maqlayni.
Maya, hadda adiga taas adiga saafi caloosha ka raran.
Xataa way duuban tahay
Adiga hadda xaal baan ku siinaa anagoo Habar Gidira ninkan iyo duniyo waxay ka soo baxsaday ee hadalkaas ah xaalaan kaa siinayna golo joog ah, laakiin arrimihii aan dhammayno.
Waa hadal fiican Daahir. Horta gabadhii iyadoo dulman oo maxkamaddii joogta haddii hadal gafa qof yidhaahdo inuu raallingelin ka bixiyo way qurux badan tahay. Daahir, oo gabadhaas adiga calan maxkamadda.
Tookadii hore oo soo hadlay, markii hore oo soo hadlay wuxuu yidhi duniya waxay tiri gabadhaan markaan bartay way tumanaysa.
Yo, Daahir, Yo, wax markii yo dhegeystanayo wax markii la isku keenayo markii waxa la isku keenayo, dhegeysta, dhegeysta, markii waxa la isku keenayo
Aniga Soomaali oo dhan ay dulmisay kow dhaha. Soomaali oo dhan ay dulmisay.
Adinkaba dad, adinkaba fiiri.
Waxbaa
Hadasho, ha hadasho, shibdhaha.
Aniga Soomaali oo dhanaa
Adiga hadda nin ragata ow ceebta xigta waa la caaya, nin ragata caaya kaa dhibay.
oo Soomaaliyada isugu kay tegay, qabiil kastoo Soomaaliyeed. Maantana waxaan markhaati ka inuu duniyo nin ii soo raacaa markhaati ka tihiin oo bartaas ii soo istaagay.
Hadda naga bixi raaligelinta adiga horta naga Raaligelin bixi.
Mulajaas waa ka bixinaa gabadhaas walaasheeya, waa walaasheeya oo kale, ha raali noqoto. Waxa iga
Ilaahay waxaan kaaga baryay, haddaanba dulmanahay, ninka Ceyrow, ninka Ceyrow, waxaan kaaga baryay calaamad cirka iyo dhulka laga arko carabka inay kaaga soo baxdo.
Maama ka daa, ka daa, maama ka daa, apologize buu
Halaha i tiri, Ilaahow, Ilaahow, haddaan dulmanahay, Rabbiyow Raxmaanow ii aar, Ilaahow ii aar, Ilaahow ii aar, aabbaha iyo isirkaaga
Tartiib qof. War Ilaahay kuu aaro, ciddii wax ku yeesha Ilaahay kaaga aaro, anaaba kuugu duceynayo.
Maxaa igu soo celinaya? Waabii cayseene, waabii cayseene, naagta xunta oo hoosta kaaga jirtana inaad isku dul inaad isku dul holacdiin, Ilaahay inaad isku dul holacdiin aan idinkaga tuugay, Ilaahaan idinkaga tuugay inaad isku dul holacdiin.
Wax kugu sameeyey Ilaahay Saafi, Saafi day, magacaas anaa hooyaday ila dhahay, magacaan beenta aad la baxday Saafi laguma dhahay, magacaaga rasmiga sheeg.
Aniga magacaan hooyadeeyaa iila baxday, Daahirna waa og yahay. Alxamdulilah inaana maanta naag been sheegtaba laygu aqoonin, kelmad beenaba layguma yaqaano. Sahra Saafiyaa la idhahaa, alxamdulilah.
Shalay kugu bartaye adoo meelaha la wareegaysa warkaan uu ku bartay Daahire ee Saafidan laguma dhahe, magacaaga rasmigaa sheeg.
Hadda Daahiraa kuu jawaabaya taas.
Duniyaa kuu sheegtay.
Ee duniya ag fadhisa Daahir, maxay tahay ninkan gorgorta xiran?
Magaca runtaa sheega lagu yidhi, Saafi, magaca runtaa sheega lagu yidhi.
Maxaa ka gala isaga?
Waa sheega magaceeda, magaceeda runtaan sheegto, Saafi lama dhahe.
Waa kaasa cidan hoos taqaanina Saafi lama lehe.
Sahra Saafiyay tiri, Sahra Saafi.
Saafiyaa la dhahaa, Daahir waa taqaanaa.
Sahra la dhahaa, magaceeda runtaa Sahra la dhahaa, Sahra Sheekh Caamir la dhahaa.
Isku daa, ha wada hadle, dadku waaba is yaqaanaan.
Maxay isku qaabta marka Saafiyaa la maxay u leedahay?
Saafina magac loo yaqiino u ahay.
Hooyadayaab iila baxday adiga, hooyada.
Hooyada la bax, laakiin dee waa kaas hoos fahamtane xariifnimo sheekada hoos u wada. Hoos Haye, waa isfahan aw hadda waa la
Yaa isku xiiqin Daahirow.
Fiiri, hadday naag tahay, fiiri, fiiri Daahir, hal mar ninkan wax u sheeg, ninkan hal wax u sheeg. Hadday naag tahay oy naag nool tahay, bartaasaan 5 sano ka sheegoyaa, 5 sanaan ka sheegoyaa.
Horta jooji. Sug, Saafi, Saafi, sug, Saafi.
Hal habeen awood ay ku hadasho waa la'dahay.
Hadda waa la fahmay Saafi.
Ha.
Hadda waa la fahmay, hadda waa la fahmay. Arrintaa hoos u dhigno. Iyadana way tiri gabadhaan magaceeda runtaas ha sheegato oo loo yaqiinay ay
Wallaahi Daahir u dhegeyso, codkeedan maqlayay, wallaahi iyadaa tiri. Marka Saafi arrintaa ha fogeyn.
dhegeysa Horta ninkaan awogii waa anaa kaa ceshanaya, anaana meel kaa saaraya, wixii aan xaal mastuur fiican gelino kan anaa meel kaa saarayo.
Daahiro, Dhegeyso.
Hadda waa aqoonja, waa laysoo sheegay, waa aqoonima isoo wacay.
Dhegeyso.
Sahra meel fiicanay mare.
Marka anaa asaga la dhiilgaraynayo.
Saafi. Sahra Saafi.
Maya.
Wixii aan dhamayno, wixii aan
Maya. Aniga ubaxee waxaan rabaa hal mid. Naagtu hadday dadnimo leedahay, anoo naagaha 5 sano taagan meediyahan u istaagay, joornaalistaan u diray, joornaalistaan u diray, awooday ku jawaabi weysay ilaa hadda dhulka madaxa ugu hayso dembiile, dembiile
War see adiga fiiri, adi see lagugu jawaaba? Adi ma waalan tahay? See lagugu jawaaba? Qofaad adiga aad dembi u yeelayso oo dembi aad ku sheegayso kugu jawaaba. Adi sharci ma furno, sharciga tag, anaa dhegta soo qabanaya kugu keenay.
Ha maya, hadda waa isfahanay, hadda arrinta waa soo dhowda maama Saafi, ma fahamtay? Iyadoo ah xitaa maxkamad la aadin aan dhamay karaa arrintiin, hadda waa dhamay karaa, ma fahamtay? Ninkan waa aqoonsaday wixii waa anig anaa dhamay kara, waxaan anig dhamay kara wey arrintan, ma fahamtay? Guulaan laga gaaraa wallaahi. Ninkan waa fahmay, duniyadana waa fahmay, si fiican u fahmay, lai fahamsiiyey, ma fahamtay? Marka hadda hawsha gebagabay noo joogtaa, wax kasta okay noo tahay. Shaydaanka ha layska naaro, aan ka wada shaqayno si loogu guulaysan lahaa kiiska, taasaa muhiima.
Aniga kiiska in laga guuleysto aa muhiimadeyda tahay. Waxaa usoo halgamaayane habeen madow laygama gadin karo. Alxamdulilah, ma ihi qofka saas daciif.
Maya, hadda ninkan waa isfahanay, waa aqoonsaday.
War waa fiiri, war soo halgan laguma diidano. War sharci ma furno, ulul amar dalkan ma ka jiro.
Uule amar waa kan adiga cayda kaa keenaya. Uule amar hadduu joogo cawada ima cayseen.
Wuu kaa xalmariyey, wuu kaa raaligeliy. War waa la isfahmay, meesha ciyaalka xaafaddaa la wada ahaaye, duniyana way fahamtay.
War adiga sharci ma rabtide, sharci ma rabtide, dadaa iska ajaa'ifaysatada rabtaaye. Hadda Daahirow, adiga in lagu ajaa'ifte.
Maya, awow. Aniga adaa gooni u wada hadlayna, dhegeyso horta, duniyo waa in nala haashaa horta, ma fahamta adiga? Waxaana waa
Ma idin la hadlayso.
Duniyo cid haddan kuu sheegaa, Daahir, duniyo af idiima furayso naagtaas. Duniyo waxa ay ku sheeganayso sharcigaa jiro, sharciga hanala eeg.
Hadda iyada tiraaho, aniga kulama hadlaaya, sharciga ila aad ha soo tiraaha intaas.
Maya,
Naagtan sharci ma ogola, cadaalad ma rabto.
Iyada intaas Iyada afkeeda furtay. Adiga bal aamus walaalow, bal aamus. Naagtaas 86-dii maadan qabi jirin, bal aamus adig.
War naagtaan qabo, naagtaan anaa qabo, hadalka keygay ku adi see kaa noqotay? Diinta wax ma ka taqaanid miya?
War diin haddaad taqaanid inta ii
Adiga Saafi, arrintan way dhowdahay, yaa fogeyn. Saafi, arrintan ninkan waa aqoodeen kuuri, ninkaani waa aqooda, waana ka adkahay. Ida aniga ida.
Waa kuu daay, waaya, waa kuu daay.
Ah, aniga ayaa hadlayna hadda waa soo aqooday ninkii, okay weeye. Arrintiisa waa meel fiican bay noo ninkan waa waxaan nin waa ka adkahay oo rag odayaal soo hadlay.
Daahir waa kuu dhaafay Arrinkan adaa ku jira, waa kuu dhaafay.
Ah, arrintan waxaan rabnaa inaan ku guulaysano kaliya. Muhiimadda annaga inaan guulaysano waay. Qayle iyo cay wax nooma tarayso.
Waaya.
Waxaan rabaa haddii duniye qalad dembi lahayn inaan xag kaa marsiiyo, anaaba ka mas-uul duniyada laga bilaabo. Xaggaan kaa marsiinaa.
Okay, waaya.
Haddaa gar ku leedahay waa kaa gar bixe, haddaad gar ku lahayn Saafi, xaggaa ka maraynaa magaceeda. Mi fahanta adig?
Taas xaqiiq waaye, ha.
Haa, laakiin kiisaan wadanaa meel fiicanoo noo marayaa, ma fahamti? Haa, hadda waa isfahanay. Anigii adiga awow goorma is soo wacnaa? Ii sheeg oo telefonkaaga caadiga iisoo dir.
Aniga?
Haa, aniga adiga inaan gooni wada hadlaan rabnaa oo
Isfaamino hadda fiiri, publishitaa ma dhex taagnino. Publishitaa ma dhex taagannahay horta?
Haa.
Ha, maya, gooni waa u wada hadlaynaa horta. Publishitaa ma taagannahay?
Haa.
Ma lagula saaran yahay?
Haa.
Gacan yarayaashaada iyo xaakimadaada ma kula saaran yihiin?
Haa.
Ya.
Haa.
Waxaan annaga diyaar u nahay oon duniyo cad aysan ka korayn cid waliba inay uul amarka tagto naagtaas ay invito usoo jarato. Duniyo anaa u geynayo.
Aniga adiga gooni wada hadlayna, nambarkaaga isoo qoraysaa bareefadka.
Lamarkii haddan kuu soo diraa, kaas waa weyn maa.
Ani hadda isoo adi anaa berita wada hadlayno 4ta galabnimo markay idintaa saacadda Muqdisho ayaan ku soo wacayaa. Adoo keligii ahaan ku rabaa inaan wada hadalno.
Haye.
Ya.
Haye.
Wabillahi tawfiiq.
Kuu soo diraa.
Haye, salaam calaykum. Hawshan waa dhamaatay.